Halkan waa Tilmaan TV oo idinka soo gudbinayna wararkii ugu dambeeyey. Shirkii dowlad goboleedyada maanta uga furmay magaalada Dhuusamareeb, Galmudug, oo uu daah furay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Khayre. Nala dhegeysta khudbadiisii uu ku furo shirka iyo madaxweynayaasha kaleeto khudbaddii ay ka jeediyeen shirka. Shirkaasi oo berrito soo gabagaboobayo, lana filaya inay kasoo baxaan go'aamo dhaxalgal ah oo ku saabsan doorashada iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo muddo khilaaf ka dhex taagnaa.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed, madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenada Galmudug, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, golayaasha wasiirada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, bulshada rayidka ah, xubnaha ka fadhiya xafiiska Qaramada Midoobay, xubnaha wafuudda la socota madaxda, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, sharaf weyn ayay inoo tahay aniga, dowladda iyo shacabka Galmudug in aad nagu sharafteen martigelinta shirweynaha ka geli doona kaalin muhiim ah taariikhda dibudhiska dowladnimada Soomaaliya. Shirkani wuxuu imaanayaa iyada oo muddo dheer ay ka soo wareegtay kulan ay isugu yimaadaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Walaalayaal, waxaan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta iyo qadarinta leh ee aad u aqbasheen gogasha ay fidisay dowladda Galmudug. Waxaan sidoo kale idinkaga mahad celinayaa safarka dheer ee aad u soo gasheen idinka iyo wafuudda sharafta leh ee aad hoggaaminaysaan ka soo qaybgalka shirkan ama gogashaan. Inkasta oo aad ka soo fogaateen xafiisyadiinnii iyo howlmaalmeedkiinnii, haddana waxaad u timaadeen gogosha Galmudug in ay tahay qayb ka mid ah gudashada waajibaadka wadareed ee naga saaran dhismaha nabadda, horumarinta, dib u heshiisiinta, xoojinta midnimada iyo iskaashiga qarannimada dowladnimada Soomaaliyeed. Walaalayaal, bishaan oo aan galnay qaybta dambe ee sanadka 2020, ma jiro ajande qaran oo ka mudnaan badan in is-afgarad laga gaaro doorasho heer federaal, taas oo wakhti kooban ay ka harsan tahay muddo xeleedka hay-adaha dastuuriga ah. Mudanayaal iyo marwooyin, ujeeddada gogosha Galmudug waxay ku salaysan tahay in madaxweynayaasha dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ay uga wada tashadaan hannaan doorasho oo xor iyo xalaal ah. Taas macnaheedu ma ahan in ay taladu innaga inagu kooban tahay. Sidaa darteed, mudanayaal iyo marwooyin, Galmudug waxay u aragtaa in iskaashiga dhex mara dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay tahay mid dastuuri ah, isla markaana lagama maarmaan u ah taabagelinta himilooyinka qaran ee howlaha culus ee dalka hor yaalla, sida dhammaystirka dastuurka, dimuqraadiyeynta, la dagaalanka argagixisada, dhismaha ciidan qaran, dib u dhiska dalka iyo horumarinta dhaqaalaha. Si loo xoojiyo himilooyinka lama huraanka u ah dhammaanteen in lala imaado tanasul, is-oggolaasho, talo wadaag, sababtoo ah ma jiro dhinac keligii sida ugu habboon u meel marin kara waajibaadka iyo howlaha culus ee dalka hor yaalla.
Mudanayaal iyo marwooyin, dalkeennu wuxuu soo maray geedi socod dib u heshiisiineed oo dheer. Markii ugu horraysay wuxuu midho dhalay sannadkii 2000, kadib markii magaalada Carte ee Jamhuuriyadda Jabuuti walaalaha nahay lagu unkay dowlad Soomaaliyeed. Xilliyo iyo xaalado kala duwan ayaa la soo maray, laakiin waxay dhammaantood ka midaysnaayeen horumar laga sameeyey dhinaca dhismaha dowladnimada iyo dib u heshiisiinta federaaleynta dalka. Muddooyinkan dambe waxaa dhaqan siyaasadeed oo ay Soomaalidu ku faanta ay noqotay in doorasho la qabto afartii sanaba mar. Doorashada joogtada ahi waxay qayb ka noqotay oggolaanshaha iyo xasilloonida siyaasadeed ee dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, xilliga aan ku jirno awgiis, shacabka Soomaaliyeed waxay maanta indhaha ku hayaan gogosha Galmudug taalla, gaar ahaan caasimadda. Waxaan rajaynayaa in shirkan ay ka soo bixi doonto aragti midaysan oo marxaladda kala guurka lagu maareeyo. Walaalaha Soomaaliyeed waxaan u caddaynayaa in ujeeddada gogoshani ay tahay in ay xal ka ahaato mar kale waxaan idinkaga ay xal ka ahaato dhammaan howlaha taagan ee u baahan maaraynta. Mar kale waxaan idinkaga mahad celinayaa ka soo qaybgalka shirkan gogoshan muhiimka ah oo runtii aan dhihi karno waa gogol taariikhi ah. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dowladda Galmudug, siyaasiyiinta, hogaamiyaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshaweynta Galmudug, gaar ahaan dadweynaha caasimadda Galmudug oo si buuxda isu garab taagay gogoshan wadatashiga mustaqbalka Soomaaliya. Mar labaad iyo mar saddexaad dhammaan marti sharafta waa u mahad celinayaa anigoo ku hadlaya magacayga, magaca dowladda Galmudug iyo magaca shacabweynaha Galmudug. Waxaan leeyahay mudanayaal iyo marwooyin, soo dhowaada, ku soo dhowaada deegaankiinni iyo dalkiinnii, ku soo dhowaada taladiinnii oo maantay meel habboon joogta, lagana gaari karo si wadajir ah, is-afgarad iyo heshiis loo aayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halka nagala dhegeysta madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee ka hadlay shirkii, oo aan ku bilaabayno Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha dowladda Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowladda Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, iyo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo ku-xigeenadiisa, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa, wufuudda golayaasha kala duwan ee labada gole ee aqalka sare iyo aqalka hoose ee dowladda federaalka ah, wufuudda la socotay madaxweyneyaasha ee heerarka kala duwan leh, bulshada rayidka ah, dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo magaalada Dhuusamareeb madaxdeeda, dhammaantiin waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan marka ugu horeysa madaxweynaha dowladda Galmudug, xukuumaddiisa iyo golayaashiisa, shacabka reer Galmudug dhammaantood uga mahad celinayaa sida sharafta leh ay noogu soo dhoweeyeen magaalo madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb, oo runtii aan uga mahad celinayna dadaalka wakhtiga kooban Ee go'aanka in shirkan uu qabsoomo lagu qaatay iyo sida habsamida leh ee howlihii baaxadda lahaa ee horyaallay ay u maareeyeen. Waxaan leeyahay madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaada iyo golayaashaada iyo shacabka reer Galmudugba aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo wufuuddii la socday in ay ajiibaan kulankan iyo gogoshaan, sidoo kaleetana waktigii loogu talagalay shirka ay ku yimaadaan, iyaga oo howlo badan ay hor yaaleen kana horumariyey oo hortabinta ka siiyey hawshaan maanta Galmudug loo fadhiyo oo ku soo beegantay xilli ku habboon. Xaqiiqda waxaa ka warramay madaxweynaha macnaha shirkan uu ku fadhiyo, ulajeedadiisa ugu weynna uu yahay in wadatashi ay sameeyaan dowladaha xubnaha ka ah sida dastuurka uu farayo, iyaga oo ka tashanaya sidii ay kaalin uga qaadan lahaayeen waajibkooda, waajibka guud ee ka saaran horumarka iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya. Ninna kama qarsoona marxaladihii lasoo maray, qof walbana wuu la socdaa marxaladda maanta aan marayno. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqaynaa meesha dadka Soomaaliyeed maanta ay gaareen. Waxaa daliil u ah dhismihii iyo wakhtigii lasoo baxshay iyo horumarkii dowladnimo ee dadka Soomaaliyeed ee muddada uu maalgelinayay. Waxaa daliil ugu filan shirka maanta aan fadhino, maamuuska iyo sharafta iyo sida loo hagay ayaa waxay ku filan tahay dadka Soomaaliyeed inay diyaar u yihiin, bisayl fiican ay u qabaan inay dalkooda maamushaan kuna filan yihiin. Magaaladan oon ognahay in magaalo muddo badan khilaafaad siyaasadeed uu ka jiray, kala aragti duwanaan ay ka jirtay, ay tahay magaalooyinka marka la fiiriyo magaalooyinka Soomaaliya xagga dowlad dhiska ugu dambeysay, haddana dhismuhu daaraha iyo ma aha guryaha, ee dhismuhu waa dadka, dad la dhisay baa jooga oo awood u yeeshay in ay maareeyaan howlaha guud ee qaranka iyo toodaba. Aad baan uga mahad celinayaa xukuumaddan dhisantay. Waxaan uga mahad celinayaa hoggaaminta madaxweyne Axmed iyo siyaasiyiinta la garab istaagay inay marxaladdan cusub ay gacmaha isqabsadaan. Waxaan si gaara Galmudug ugu mahad celinayaa dadaalka ay u galeen inay tooda xalliyaan, dariskooda oo Puntland ay wada hadal iyo wada xaajood la galaan, gogoshii qarankana ay dhigaan. Intaasba waxay muujinaysaa in ay yihiin dad u taagan inay qayb ka qaataan horumarka dalka ee maanta la tiigsanayo. Furitaankii shirka madaxweynaha ku filnaa, annaga waxaan cabiraynaa keliya sidaan raalliga uga nahay in aan shirkan ka soo qayb galno oo taladiisa aan wax ka lahayn, oo maanta aan u fadhinno, oo aan ka rajaynayno inay ka soo baxaan wax dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku diirsadaan, oo walwalka ka hayay mustaqbalka dhinaca doorashada laga gudbo. Dabcan walwalkaas mararka qaarkood wuxuu ka imaanayaa xaaladaha la jecel yahay iyo duruufta lagu jiro. Dabcan dalku muddo badan wuxuu ku taamayey in uu ka baxo nidaamka doorasho ee muddada 20-ka sano aan kusoo dhaqmaynay oo loo gudbo nidaam dimuqraadiya oo qof iyo cod ah, waana waxa qof kasta oo Soomaaliya uu tiigsanayo. Laakiin waxaa la rabaa markii tiigsigaas wakhtigu uu soo dhowaado ay u muuqato in la xaqiijin waayo, talaa la rabaa in la isugu noqdo oo hadda wixii markaa laga badin waayo la qaato, si meeshii la joogay aan dib looga dhicin. Nidaamka doorashooyinka kale ee qof iyo codka ahayn naftarkeedu waatan maanta halkaana soo gaarsiisay oo 20-kaas sano oo aan kusoo dhaqmaynay. Wixii wanaagsanaa ama adduunka uu yaqaani ma aha, laakiin waa waxna la eg oo marxaladaha aan uga gudbayno oo aan hadda aan ku jirno. Waxaan u baahannahay marka dadka oo Soomaaliyeed oo dhan, madax iyo shacabba, inay mar walba ay qiraan duruufta la marayo oo xalka munaasabka ku ah ay isla rogrogaan oo meesha dadka u badan yahay gacmaha la isku qabsado. Dabcan waxa laga shaqaynaya waa siyaasad, kala aragti duwanaan baa imaanaysa.
Waxaa imaanaya masaalix kaleeto oo dee arrimo siyaasiya ka dhalan kara, laakiin waxaas oo dhan waxaa ka weyn maslaxadda dalka, midnimadiisa, horumarkiisa. Nidaamka federaaliga aan qabsannay waa nidaamka maanta kalifay inaan Dhuusamareeb ku shirno. Dowladaha kobcaya ee xubnaha ka ah dowladda federaalku waa masaalix iyo adeeg u soo kordhay bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto. Magaaladan waxaa ku nool oo maanta wada jooga dadkii Soomaaliyeed, qofi kama maqna. Magaalo kasta oo Soomaaliyeedna sidaasay u diyaar garoobaysaa inay Soomaalida oo dhan ay ku wada noolaadaan, ka ganacsadaan, martigeliso, gacmaha laysku qabsado. Nidaamka federaaliga ma aha wax dadka kala geynaya. Nidaamka federaaligu ma aha wax dadka aan horumarkiisa wadajir loo qabsanayn. Waa shaqadii oo la kala qaybsaday. Hadday taasi jiri lahayn, maanta markaan Axmed Qoorqoor halka ugu nimaano, hadda gacantaan ku dhegi lahayn oo shaqadaan la qabsan lahayn oo waxaan quruxda badan ma soo baxeen, waayo wixii laysla wada maamulo foolxumaa ka soo baxda. Marka waxaan rajaynayaa kala qaybsanaanta dowladaha ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah waa wax iskabaya, waa shaqooyin ay laysu qabanayo, ugu dambeynna loogu adeegayo bulshada Soomaaliyeed oo horumarkeeda iyo mustaqbalkeeda iyo aayaheeda wax loogu qabanayo. Waxaan ku faraxsanahay, kaftankaba aan ku daree, meeshii federaalka lugta laga hayn jiraa maanta fadhinaa. Marka waa horumar weyn oo la gaaray. Taasi waxay daliil u tahay dalka Soomaaliya 30 sano inuu gadaal ka tuuray. Annaguna waa aqbalnay, waana ku taageeraynaa. Waxaan rajaynayaa nidaamkaas quruxdiisa waa la arkay. Waxaa qurux ugu filnaa madaxweynuhu marka uu tuurka ku maray ama uu kormeerka ku maray degaanada Galmudug wixii uu kala kulmay oo quruxda badnaa, oo annaguna aan ka dheehanayna idaacadaha iyo telefishinada, wanaag badan, dad u heelan, dad dadkooda ogol, dad israba. Dadka haddaan loo tegin waa la ysaga warramaya. Waxaa keliya Soomaali daawo ah waa inay isu timaadda, ay wada hadashaa. Aan wada hadalno, waa aan heshiino. Waxaa daliil ugu filan Soomaalidu meelaha qaybtooda inay weli ka dhiman tahay. Kulankeenii ugu dambeeyey ee aan Gaalkacyo ku yeelanay annaga iyo dowladda Galmudug isbuuc ka hor, howlo badan oo Galmudug laga waday waxaa lagu guulaystay dariiqyo 30 sano xirnaa in la furo. Dadka Soomaaliyeed hadday runtii isku sheegin, wax ka xunoo beena isku sheegayaan mararka qaybtood. Mararka qaybtood waxaa moodaa waayadan dambe in dadka laysmarin habaabinayo. Waxaan aaminsanahay Soomaali waa kala shakisantaha weli, waa xaqiiqo jirta. Waxa keliya ku xallin kartana waa inay aqbasho inay wada hadlaan oo isxalliyaan oo hore u socdaan, oosan been isku sheegin. Siyaasaddan la iska daba wareegayo waxaan ku talin lahaa anigu in laga baxo. Dalkeenna waa ku filannahay, dadkiisu dalkeenna waa ka badan yahay, degaanadeennu nolosha hadda ay ku nool yihiin waxay nagu noqonaysaa dembi. Waad ogtihiin dalkii meelo yaryar baa ka iftiimaya, dalkii dibadhac weyn baa ka jira. Dadkiisii adeegyadii aasaasigaa ma haystaan, noloshii aasaasiga ahayd ay ahayd tacliinta iyo caafimaadka iyo horumarka intii la iska daayo, xataa rucbi bay ku nool yihiin iyo baqdin, nabadgelyo ma haystaan. Mas-uuliyad weyn baana saaran. Waxyaabaha mararka qaybtood aan fiirinayno aan dhib iska dhiganno. Dalkan qof kastoo madax u noqdo hadduu qaanuunka iyo nidaamka ku shaqaynayo, dee hawsha waaba lala qabanaya, waa sahlanta. Haddii madaxda inta hadda uu madaxweyne Qoorqoor gartay markii uu talada ku guulaystay, war tartankii waa dhammaaday ee kaalay aan wax wada qabsanno, intaa hadday dhacdo oo maalintii tartanka uu dhammaado kii waagii muxuu ii fiiriyey iyo xaggee iga jiray iyo halkaa la galo, haddee hadalka fiican oo ayaantan waqooyi ka soo baxo ila meeraysadaa lagu dhammaysanaya waktiga, mana la kala badinayo runtii, ninba ninbu dabada haysanaya. Marka waxaan qabaa inaan hore eegno een dib aanan eegin. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa shirkani inuu noqdo shir taariikhi ah. Waxaan rajaynaynaa in uu najixiddiisu uusan ahayn shirkan iyo waxa ka soo baxeen Najixintiisu ay tahay dadka Soomaaliyeed ay siday u qaataan. Waxaan aada u rajaynayaa dhammaan madaxda dowladda federaalka oo halka fariin uga dirayaa: shirkan waa shaqo madaxda dowladda federaalka loo qabanayo, waa dowladihiinnii aada madaxda u ahaydeen, waa dalkiinnii dadkii mas-uulkayniga ahaa. Waxa ay ka hadlayaan waxa weeye waa howlo ay rabaan inay inii fududeeyaan sidii dalka uu horey ugu socon lahaa. Waxaan ku rajo weynahay in dalku doorasho wakhtigeeda ka dhacdo, si nabada ku dhacdo, natiijo lagu wada faraxsan yahay oo lagu qanacsan yahay ay ka soo baxdo, dalkuna uu marxalad labaad ugu gudbo. Midda quruxda badan ee qof iyo codka ah waynu gaari doonaa haddii Ilaahay idan ka dhigo, laakiin maanta ma bilna. Mar haddaysan bilnayn, wixii aan ka badin weyno aan ka tashanno, aana aqbalno. Wixii aa haysatid baa la iimaansadaayo, wixii aan kari karno aan iimaansanno, hadba inta aan kari karno. Waxaan ku rajo weynahay ambishanka badan oo runtii sida caalamku nala jecel yahay waa tixgelinaynaa, laakiin tabarteenna aan guureynaa haddii Ilahay idan ka dhigo. Waxaan beesha caalamka aan halka runtii uga dirayaa baaq oon ugu mahad celinayo muddadii dheerayd siday dadka Soomaaliyeed u garab taagnaayeen, siday qeyb ugu ahaayeen siday dadka Soomaaliyeed cagahooda ugu istaagi lahaayeen. Taageerada joogtada ah waan uga mahad celinaynaa. Sidoo kaleetana waxaan aada u rajaynaynaa annagaa ka xog ogaalsana wixii aan ka badin weyno inay nagula qancaan oo nagu garab siiyaan. Waxaa mararka qaarkood siyaasadda Soomaaliya wareeriya dana kala duwan iyo aragtiyo kala duwan oo aan dadka Soomaaliyeed keliya ku koobnayn ee dana dhinacyo kaleeta ka yimaado. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay walaalahooda iyo saaxiibadooda waxay tarayaanna ay yaqaanaan, waxa iyaga ay kala mudan yihiin oo istarayaanna ay u caddahay. Waxaan runtii jeclahay inaan baaq oo kaleeto u diro dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, filashada ballaaran ee Galmudug laga filayo. Galmudug waxa laga filaayo, ninkii Galmudug yaqaan wuu yaqaanaa, waa dad wax walba kara. Wixii hore ay sameeyeenna wax fiicanna waa karaan, hadda waana ka sugaynaa insha Allah. Aad baan ugu kalsoonahay kartida iyo dadaalka. Markii hadda shirka la qabanaya waxaa la lahaa, war dhowr maalmood ma ku qaban karaan Galmudug? Waxaa ir dhowr maalmood waa ku badan tahay, gelina ku filan, waana muuqataa maanta. Waana ka rajaynaynaa waxa ay qabteen iyo wax ka badan oo wanaagsan inay qabtaan. Aad baa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haddana dhegeysta khudbaddii madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Hore oo inta joogo, ugu horeeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore Axmed Cabdisalaan iyo wasiiradii hore, oo wasiirka arrimaha dibadda oo hadda noo xiriirin hayo shirka, iyo wasiiro kale oo hore, siyaasiyiinta, ururada bulshada iyo cid kasta oo shirkan ka soo qayb gashay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii furitaanka shirka iyo ujeeddada shirka madaxweynihii martida loo ahaabaa noo sheegay. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan halkan mahadcelin iyo bogaadin aan uga diro dowladda Galmudug iyo shacabka reer Galmudug sida quruxda badan oo soo dhoweynta leh oo soomaalinimada leh oo dadaalka badan ku jiro oo ehelnimada leh ee nagula soo dhoweeyey inaan uga mahad celiyo. Aad iyo aad baa loo dadaalay, aadaan ugu mahadsantihiin. Waxaan bogaadinayaa shaqada fiican maamulkan cusub oo curdunka ah uu wado, uu u istaagay inuu Galmudug uu meel fiican ay gaarto, dadkeedana ay gacmaha isqabsadaan. Ayadana waa bogaadinayaa. Bogaadinta kadib, waxaan isugu nimid shir muddo dheer aan qaadanin inaan isu imaanno. Waa dareemi kartaan wakhtigii lagu ballamay oo aan ka shaqaynay shirkan in la isugu yimaado iyo sida ugu dhaqsaha badan ay u suurta gashay. Waxay caddaynaysaa muhiimadda uu leeyahay Shirkan wuxuu muhiim u yahay, waa shir wadatashi ah oo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ku tashanayaan. Waa shir ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto looga hadlayo maslaxadeeda, horumarkeeda, isdhexgalkeeda, siyaasaddeeda, amnigeeda iyo dhaqaalaheeda. Waa shir loogu talagalay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka inay isku warsadaan maanta meesha ay Soomaaliya maraysa, iska warsadaan danahooda iyo shaqadooda iyo siyaasadahooda iyo mas'uuliyadda saaran ay ka sheekaystaan, arrimaha amniga laga hadlo, siyaasadda laga hadlo, dhaqaalaha laga hadlo, arrimaha bulshada laga hadlo, doorashada laga hadlo, laga hadlo sidii loo wadaagi lahaa marxaladda maanta taallo oo kala guurka ah, sidii looga gudbi lahaa in laga wada hadlo. Waa wax mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku xiran. Waa wax dowladda federaalka ah aan xubnaha ka nahay oo dowladdanada ah dan u ah, ayna ku faraxsan tahay, ay og tahay waxa aan ka shaqaynaynana ay tahay wixii nidaamka federaalka uu noo oggolaa oo ahayd in la sameeyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay samaystaan wadatashi iyo wada shaqayn iyo isdhexgal, iyadoo mid guud ay jirto. Haddana sida uu madaxweyne Saciid u sheegay, waxaa jiro si gaar ah iyo xaduudo iyo darisyo iyo maxay ahayde si la isu la leeyahay. Annaga dowlad ahaan, dowlad Koonfur Galbeed, waxaan deris leenahay, deris weyn baan leenahay, xaduud dheer wuxuu nagala dhexeeyaa dowladda Jubbaland, mid kaleoo ka sii dheer asagana saasoo kale ah Hirshabeelle, mid kale gobolka Banaadir. Intaba waxaan rabnaa in wada shaqayn joogto ah iyo xiriir dhab ah aan samaysano iyo isdhexgal bulshadaas ah oo ku salaysan sidii looga wada shaqayn lahaa arrimahan caqabadaha ku noqday dadka Soomaaliyeed, dhibaatada saamaysay oo shabaabka ah, oo loo heli lahaa amni ay dowladahaas kulligood ay ku wada naaloodaan oo lagu wada shaqeeyo, ganacsi iyo isdhexgal fiicanna loo heli lahaa. Bilow fiicanaan ka sameynay. 6 bilood ka hor waxaa Ilaahay noo suurtageliyey inaan anaga iyo dowladda Hirshabeelle aan shirkaas iskaashiga ah aan qabanno, guulna uu ku dhammaaday, oon iska kaashanayna arrimaha amniga iyo daris wanaagga iyo ganacsiga. Si fiican buuna noogu soo dhammaaday. Inta kalena waxaan jecelnahay, hadduu Ilaahay yidhaaho, in iskaashigaas aan samayno. Markii aan intaas ka soo gudbo, runtii maanta marxaladda ay Soomaaliya marayso waxaa weeye nin kasta oo Soomaali ah, Soomaalida waxay aada ugu faraxsan tahay oo heshiis ku tahay oo hanaqaadkii dowladnimada ku dhiirigeliyey in wakhtiga doorashada markii la gaaro uu wakhtigii doorashadii ay dhacday. Nin kasta oo Soomaali ah, wuxuu raba ha ahaado, xilkuu raba ha raadiyo, wuxuu isku qancinayaa, nin walba wuxuu leeyahay wakhtigaaba iska gaaban, 4tii sanaa dhammaanaysa, waa sugaaya. Marka nin kastoo Soomaali ah maanta wuxuu diyaar u yahay 4tii sano markay dhammaato inuu u diyaar garoobo ninkuu bedeli lahaa iyo ninkii soo noqon lahaaba. Waa wax standard ahoo Soomaalida dhan ay heshiis ku tahay, laguna wada faraxsan yahay runtii dowladda.
Haddana dhegeysta madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan khudbadiisii.
Saaxiibka martida leeyahay, iyadoo aan filayo in mar walba Yuusuf Garaadna uu halkiisa dhaan wada ku darsanayey inuu yahay shir maanta qof walba uu soo fiirinayo, waxaa laga filayaana uu yahay wax ay keentay xaaladda lagu jiraay inay sababtay filitaanka shirkan wax laga filayaay mid waktiga ku xigan inuu yahay. Taariikhda ay Soomaaliya soo martay isma weydiinayno, marxaladaha ay soo martay ee kala duduwanaa.
Laakiin waxaa hadda inoogu muhiimsan burburkii kadib Soomaaliya inay qaaday tallaabooyin horey loo qaadayo oo dowladnimada lagu soo ururinayay, laga soo bilaabo Carta, Mbagathi, doorashadii 2012 Muqdisho, 2016 Muqdisho, marka lagu daro intii Jabuuti, isku darkii faraha badnaa. Intaasoo dhan waxay tusaysay Soomaalidu ididiilo iyo amaal muujinaysay sida ay Soomaalidu ugu baahan tahay bal inay ka guurto dhibaatadii iyo caqabadihii la filayey oo nooc dowladnimaha ay u guuraani inay ahayd midda marxaladaha keenaysay, oo qof kastoo siyaasiya Soomaaliya oo damac siyaasadeed ku jiro uu ka fakaraya alleelehe hebel baa qaatay, hadduu qaatay u daa afartiisa afarta sanaan isdiyaarinayaa. Waxaa u baahan maanta culaysadana saaran waddanku inuu hore uga gudbo marxaladaha kolba lagu jiro. Waxaan u baahannahay waxyaalo badan baa inoo yaalay oo bilowgii dowladdan haddana laga hadlayey, maantana taala. Dastuurku uu ka mid yahay dhamaystirkiisa, ay ka mid tahay la dagaalanka argagixisada, in dib in la fuliyo heshiisyadii horey loo soo gaaray, London Conference, Muqdisho, Baydhaba iyo qorshihii amniga qaranka. Waxaasoo dhani marka ay timaado inuu dhici waayo kulanka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, ama dowlad goboleedyada laftirkooda inay isu yimaadaan oo ay ka tashadaan waxa markaa hor yaalla, waxaa lumaya oo baadhayo kala fogaanaya wixii la rabay in la qabto ee la rabay inay waqtiyadaas qabsoomaan ama layska weydiiyo. Waxaa nasiib darro noqonaysa heshiisyo badanoo hore loo soo gaaray fulintooda inaan la isweydiinin oo aan la odhanin war waxa halkaasay marayeen, xaggee inay marayeen, maxaa ka qabsoomay, maxay sababtu ay tahay. Waxaan rajaynayaa Soomaalidu inay ka wada shaqayso kulligeed. Waddankani maanta midnimada iyo gacanta la isqabsado, isku duubnidu, Galmudug baa tusaale idinku filan. Galmudug yaa tusaale idinku filan. Madaxweynaha, senatarada iyo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo kuwa maamulkiisaba intay gacmaha isqabsadeen wareegga ay sameeyeen iyo maanta halkay shalay ka bilaabeen iyo maanta isku duubnida, maanta ku shalay wax sheeganaya iyo mid kaleba, maanta reer Galmudug halkay isla gaareen. Aan kulligeen gacmaha isqabsanno, isku duubnaano. Ninka dowladda federaalkaa joogaayey maanta wuxuu mudan yahay in lagu ixtiraamo shaqada uu hayo, isaguna uu garto cidda talada laleh iyo waxa ka dhexeeya. Ka maanta bannaanka ka joogaana uu garto maanta ninkaa mas-uuliyadda federaalka joogaayey xilka saaran iyo culayska uu ogaado, isaguna berri hadduu kursigaas tago say ugu sahlanaato inuu shaqadaa lala qabto, inuu isaguna isku dayo qofka walaalkiiya markaa shaqada ku jira inuu wax la qabto oo uu la saxo oo uu gacanta la isku duubto.
Madaxweynayaasha Puntland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo dhankooda shirka hadallo ka jeediyey ayaa ku nuuxnuuxsaday ahmiyadda ay leedahay in loo helo aragti midaysan hanaanka kala guurka ee Soomaaliya si ay u dhacdo doorasho loo wada dhan yahay.
Haddana dhegeysta khudbaddii madaxweynaha Hirshabelle.
Waddan in horumar la gaarsiiyo waxaa ka horreeya hal shay. Waxaa ka horreeya horta waddanka in loo laxa jecloodo. Waxaa muuqata oo aan markhaati ka nahay reer Galmudug inay u laxa jecloodeen waddankooda oo ay caqli iyo cilmi iyo effort waxay hayeen ay halkan isugu keeneen. Hoggaaminta madaxweyne Qoorqoor iyo personalitiskiisa iyanu intaasoo dada iyo intaasoo horumara isku haayana bogaadin gaara ayaan madaxweyne kaaga bogaadinaya. Waxaa kaloon rabaa inaan soo dhoweeyo saaxiibkay madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Madoobe, oo runtii sidii doorashadiisa ay u dhacday aanan golayaashan maba dhicinba, laakiin aan ka soo qaybgelin. Asagana waxaan ku leenahay ka soo qaybgal wanaagsan, taladaada iyo odaynimadaada waa u baahannahay, adigana soo dhowow. Run ahaantii war badan ma la ii reebin. Runtii waxaan rabaa inaan saddex qodob keliya aan dul istaago. Shirka ujeeddadiisa iyo waxa laga filanaayo iyo meesha aan u soconno iyo waxa aan rajaynayno dhammaan waxaa cabbiray madaxweynayaashii iga horreeyey.
Qodobka ugu horreeya oo aan rabo inaan dul istaago waa qodobka dastuurka. Dhammaanteen waxaa halkaan aan isugu nimid oo isugu keenay waa dastuur. Dastuurkaanu waa shay ka dhashay colaaddii waddankaanu galay, kala aaminbixii, kala irdhowgii, isku soo jiijiididiisii, qof walba aniga waxaan ha laga tiro, waxaan ha la geliyo, ilaa dhowr iyo toban draft ayuu maray. Wixii laga badi waayey ayaa halkaas lagu qoray. Dadka u haysta inuu yahay dukumenti iska caadiya, waa dhaxalka aan ku wada joogno, ilmaheennuna ay ku wada joogi doonaan. Waxay la mid tahay ayadoo famil isla dhashay kulligood intay waalidkooda ay u yimaadaan ay yidhaahdaan, aabbow, hooyow, walaalkay iga weyn iyo walaalkay iga weyn shaki baan ka qabaa, intaad nooshahay wax noo kala qor, waxaas aan ku dhaqanno markaad dhimato. Dastuurku muhiimaddaasuu leeyahay. Waxaa ayaamankan batay in dastuurka la duro. Waxaa lagu leeyahay waa qabyo. Dastuurku qabyo maaha, waa turjumaad qaldan kelmadda Ingiriiska draft. Waxaa waaye ilaa laga ansixiyo unbuu draft yahay ma ahee. Soomaaliyu waxay isdhihi lahayd waystiri. Jabuutiyaa laga soo bilaabay sida madaxweynayaashu u sheegeen, ilaa haddoo muxuu ahaay Senator Cabdi Qeybdiid iyo tiimkooda waxay Soomaaliya isdhihi lahayd ayaa halkaas la dhuudhuujinayaa. Wax caqliya oo naga maqan oo bannaanka naga jira huma jiraan. Waxaa la yidhahdaa wuu iska hor imaanaa. Dastuurku ma iska hor imaanayo. Waxay ku xidhan tahay in il naxariisle lagu fiiriyo, in niyad waxay u baahan tahay in niyad wanaag lagu fasiro. Waxay u baahan tahay in il hooyo lagu fiiriyo oo aanan il eedo lagu fiirin dastuurka. Haddii il hooyo lagu fiiriyo dastuurka wax ka hadlaysano ma jiraan. Wixii ka dhimanna haddaa hawsheedu socotahay aan iimaansanno. Gaar ahaan waxyaalaha dastuurka aan ka dhexlayno waxaa ka mid ah sida loo sheegay sistamkan federaalka oo aan haysanno. Mar kasta oo ay taladu maxoogaa naga warwareerto, halka aan ku taagsannaho waa federaalka. Waa meesha xuquuqda muwaadinku ay ku kaydsan tahay. Dastuurkaas inaan iimaansanno oon wanaagsanno ayay taladeennu ku jirtaa. Sida dad badanoo yaqaan ay og yihiin, aniga samafalkan ka soo shaqayn jiray, dad baan wax u qaybin jirnay. Dadka marka safka la geliyo, haddii safkaas loo hoggaansamo oo qof walba wakhtigiisa sugto oo qorraxda iyo dhibaatada iyo qolada safaysa iyo ay u dulqaataan, hawshu fudayday ku soconaysaa. Laakiin haddii safka midgooyo oo wuxuuna xaq u lahayn ka doono, oo mid kale halkan ka galo, oo mid kale halkan ka galo, waxa dhan waa isku dhex yaacayaan. Waddankan in xasillooni siyaasadeed laga helaho waxay ku xidhan tahay inaan dastuurka u hoggaansanno. Haddaan dastuurka u hoggaansanno, qorrax iyo dabayl iyo wax walba aan iskaga dulqaadanno. Waa waddan dagaal ka soo kabanayo, laakiin waxaan hubaal ku qabaa oon ku kalsoonahay inaanaan isnacayn. Wixii aan ku wada hadli lahayn meel ayay noo yaallaan. Arrinka labaad, doorashooyinka madaxweynayaashu waa ka hadleen. Adduunyadan sideedaba laba doorashaa ka jirta. Waddan isku toosan oo wanaagsan oo taariikhdiisa la og yahay oo dadka musharaxiintahu tabeelayaashooda iyo durbaanadooda ay soo qaadanayaan oo cid cid u baahano ay jirin, oo dowladda keliya la leeyahay xoogaa dowladnimada inaadan ma taqaannaa aadan dadka tartamayaasha ku xusul gelin keliya ee laga fiiriyo, intaas doorasho noocaas waa jirtaa. Doorashada kale oo waddamada Burburay iyo waddamada dhibaatooyinku ay ka jiraan ka dhaca, hal shayaa saldhig u ah. Waxaa saldhig u ah in lagu heshiiyo. 20kii sanoo lasoo dhaafay, waddamada nooceennaa oo ay doorashooyinku ka dhaceen, oo ay ka mid tahay Afghanistan, oo ay ka mid tahay Liberia, oo ay ka mid tahay Sierra Leone, oo ay ka mid tahay Congo, oo ay ka mid tahay East Timor, waxay doorashadooda ku dhacday heshiis. Heshiiskaasoo ah inay afar kooxood ka heshiiso. Ka heshiiso marka la leeyahay, macnaheedu maaha in hal qol la isugu keeno, laakiin inay talada heshiis ka yihiin. Kow, cidda taladu gacanta ugu jirto, sababtoo ah waxay haayaan dhaqaalihii, imkaaniyaadkii, awooddii, amnigii waa loo baahan yahay, ha ahaadaano heer gobol ama ha ahaadaano heer ka koreeya. Dadka xukunka hawada uga jirto oo raba inay kuraastaas ayaguna markooda soo fuulaan, waxba kama duwana marka rifriigu labada kooxood kabtanadooda intuu isu keeno instructionska kala siiyo. Hadduu gooni qolo ula hadlo, qolo kalena gooni ula hadlo, dadkii shicibkii fiirsanayay way waswaasayaan. Waa in dadka xukunka raba iyo dadka xukunka haysta ay tafaahum leeyihiin. Waxaa kaloo lagama maarmaana shicibkuna inuu raalli ka yahay oo wakaaladooda ha ahaadaanoo odayaasha dhaqanka, ha ahaadaanoo culummada, ha ahaadaano haweenka, ha ahaadaano muxuu ahay mutaqafiinta iyo dadka mufakiriinta oo fikire, waa inay waxa socda ayaguna raalli ka yihiin. Ugu dambayn, beesha caalamku waa inay legitimacy inay la dul joogto waaye. Maxaa waaye sababtu? Annagu Soomaaliya haddaan nahay, waxaan xubin ka nahay ururo caalamiya. United Nationkaa ka mida, ururka Carabtaa ka mida, kan Islaamkaa ka mida, IGADaa ka mida. Dhammaan ururradaasu waxay leeyihiin qodobo haddaan ku xadgudubno na qabanaya. Sidaas daraaddeed ma rabno inaan samayno doorasho ururadaas iyo beesha caalamku u arkaayaan inaan fallaagannahay oo aan taladeenna gooni aan u dhigannay. Doorashadu inay wakhtigeeda ku dhacdo waa muhiim, sababtoo ah waa safety valve, waa meeshii systemka laga neefinayey. Dhammaanna madaxweynayaashu waa ka hadleen muhiimadda ay leedahay in doorashada wakhtigeeda lagu qabto lagana heshiiyo. Wixii intaas ka soo hara waa farsamo. Marmarka qaarkoodna waxaan isku haysanaa wax in laysku haystaba aysan ahayn. Tusaale ahaan, waa xubin farsamo oo loo sameeyey inay farsamada doorashooyinka ay haayaan. Haddaad fuundi guri u dirsato oo aad tiraa gurigan ii dhis, oo uu ku yidhaahdo muxuu ahay waxaan kuu dhisayaa 2 usbuuc, $10,000 kugu baxaysa, akhtiyaarka inaad aqbasho inaad diiddo adaa iska leh. Fuundigu xaq kuuguma leh inuu kaala murmo, cariishaan kuu dhisaa, dhagaxaan kuu dhisaa, shaqadaas isagu ma leh. Guddigaas hawshiisii waa qabsaday, yaan la dhibin. Xaliimo Yaray dhibka ha laga daayo, talada annagaa tashanayna. Maalinkii tala naga soo baxdo haddana ayagaan ku celinaynaa ama kii beddelaan ku celinaynaa. Sideeda horta meel cidlaa in layska qabsado oo layska xagxagto ama layska shakiyo waa gardarro. Qodobka ee ugu dambeeya oo aan rabaa inaan ka hadlo waa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waa caasimaddii waddanka, waa magaalo aan wada leenahay, waa dowladnimadeennii, waa saldhigeennii, waa halka quruxdeenna iyo qaabdarradeenna labaduba ay ka muuqdaan. In dadka Xamarne arrintaasu waswaas badan. Nin aan saaxiibana hadda kahor wuxuu yidhi, niyahow, nin aad shirkad tihiin hadduu xisaabta ka leexleexdo, war caawa xisaabtii maxaa soo xarooda, war berri nooga dhig.
Hadduu xisaabta ka leexleexdo ninkaas qaablaawo waayee kala baxa. In matalaadda Xamar iyo maqaamka Xamar saacadda ugu dambaysa sidii excuse loogu samaynayo, biraa laga hadli, saa dambaa laga hadli, kanaa laga hadli, last minutka la iskugu yimaado waa nasiib darro. Magaalada Xamar waa magaalada canshuurta ugu badan laga qaado. Dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir iyo Shabaab marka la isku daro, waxaa la qiyaasaa magaalada Xamar in laga qaado $1 bilyan sanadkii. Waxaa u dheer amni darro iyo muxuu ahay rafaad kale oo dowladnimada iyo caasimadnimada nafteeda ku soo gaara. Matalaaddu waa xuquuq qofka muwaadinka uu leeyahay meeshuu doonaba ha joogo. Soomaali dhammaanteen waxaa noo yaal inaan ka wada tashanno maqaamka magaaladan, sida aan ka yeelayno inaan ka wada tashanno. Ummad meel deggan oo badan oo wax tabata taariikhda waa soo aragnay, horaan u soo aragnay. Gobollada koofureed iyo gobollada waqooyi markii la isku daraayay, si niyad wanaaga ayay reer waqooyi intay dowladnimadii soo qaadeen ay noo keeneen. Waxa dhanba in ayaga lagu wareejiyey ahayd, waxba lagama tixgelin. Maxamed Ibraahim Cigaal oo raganimadiisa kula joogaa alla jooga bes. Dowladdii markay soo burburtay, salaamu calaykum ayadoo la dhihin, haddana waa laga tashtay, dowladaa la dhisay, waa ka warqabtiin. Wax alla wixii shir la qabanayay oo dib u heshiisiin la lahaa, hal shiroo dartood u baaqda ma jiro. Horaa looga socday. Nimankaasu inay goostaan oo goosashadooda ay ku adkaystaan ma garay u leeyihiin mise gar uma leh? Gobolka Banaadir waa caasimaddii waddankoo ma goosanayso, laakiin waxaa ka suurtagala idiin sheegi. Waxaa ka suurtagala inay dhahaan Soomaaliyay canshuur noqotayaa iyo amri darro noqotayaa iyo culays noqotayaa, 60 sanaan caasimadnimada soo haynee culayska ha nalaga qaado, meel kale ha la geeyo. Waxaa ka suurtagala inay dowladnimada ka cagajiidaan oo canshuurta iyo mataqaanaa tacaamulka dowladda ka cagajiidaan oo shacbi madluumiina oo dhibaataysa dowladu kor fuusha inuu noqdaa iyaa ka suurtagala. Waxaa ka suurtagala in mataqaanaa weelku buuxsamo biyaha daadiyo. Arrinta Banaadir waa ka xumahay in mar walba aakhiru saaca, qolada cayaarta maxay dhahaan, injury time, in mar walba injury timeka la iska warsado. Arrintaas waxa laga beddelo. Caasimaddaas waa wada leenahay, aan wanaajisanno si aan raalli aan isaga nahane maqaam aan ugu raadinno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaas waxaa ku eg khudbadihii ay soo jeediyeen madaxweynayaasha ka kala socday dowlad goboleedyada oo kasoo qeyb galay shirka maanta ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, Galmudug. Waxaan idiin soo gudbin doonaa go'aamada shirka kasoo baxa berrito. Haddii aad bogan ku cusub tahay, fadlan subscribe ku samee si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada aan mar walba ka qabanno Soomaaliya iyo East Africa oo dhanba. Hirshabelle.